Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 14-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xooga muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid a muuqaal si toosa nooga soo gaadhay qaybo ka mida fariisimaha hore ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay nin looga shakiyey inuu ka tirsan yahay firxadka ururka Daacish. Haddaba ninkan ayaa kala hadlay, bal muuqaalkiisa waan idinla wadaagi doonaa, labada hadal iyo qabiilada uu kala sheegtayna waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, magaalada Garbaharey ayaa lagu xidhxidhay odayaal iyo waxgarad. Ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday qof kasta oo kasoo horjeesta damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu maamul gacan ku rimisa uu dhinacaas ugu sameeyo, isaga oo weliba ku xumeynaya maamulka Jubbaland. Bal xogta u dambeysay ee halkaas iyo Garbaharey naga soo gaadhaysana waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba dhaqdhaqaaqa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo la doonayo in maamul si toosa loo dhiso. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad naga cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaaday, intii muraadlena muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. War wixii subscribe iyo share iyaynaan ku wada hadlin, weli ilaa iyo hadda maynaan gaadhin 150, laakiinse wadadii aynu ku gaadhi lahayn ayaanu saaranahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, welibana saaxiibo wanaagsan oo kale ayaa jira inaad la sii wadaagtaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa qaybo ka mida difaacyada ama talisyada hore ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalka la iisoo diray aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Xagee u socotay? Burco. Burco u socotaa?
Yaa tahay?
Qabiilkee tahay? Hawiye. Hawiye ayaa ka tahay?
Laakiin anu in badan halkaa waa 3 bilood halkaa.
Ma aabbahayo hooyada waa garan weyday iyo qabiilkaaga?
Qabiilka?
Ha.
Aabbayo hooyo garan, laakiin Isaga maanu sheegin.
Waa isnaanaabas haddee. Maya, si caadiya macaha qabiilkaaga noo sheeg, cidina wax ku yeeli mayso. Cid meeshaa ka timi iyo qabiilkaaga iyo waxaa u socotay noo sheeg.
Waa runtaan sheegin.
Qabiilba ma garanaysid.
Somaliland intaa socota miyaa?
Yar halkaa soo.
Xaggee u socotaa? Burco ayaan u socdaa, qabiilkayguna waa Hawiye. Waa qaybo ka mid a hadallada uu ku hadlayo ninkan ay gacanta ku hayaan ciidamada sirdoonka difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa marka koowaade, ninkani waxa uu sheegay inuu ku wajahan yahay ama uu u socdo dhankaas iyo magaalada Burco ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Markii la weydiiyey qabiilkiisana waxa uu sheegtay inuu yahay beelweynta Hawiye. Ugu dambeynse waxa ay isugu soo biyo shubatay inuu ninkan yahay Etoobiyaan iyo weliba Oromo. Waxa uu sheegay inuu dhinacaas iyo dowladda Puntland iyo halkaas uu ka yimi. Waxaase shaki keenay markii uu sheegay, uu yidhi waxaan ka imi dhankaas iyo Puntland, waxa aana u socdaa maleeshiyaadka Somaliland ama maamulka la magac baxay Somaliland. Runtii si marka loo fiiriyo waxa uu u egyahay ninkani firxadkii Oromadii iyo Itoobiyaankii iyo balaayadii ku jirtay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, kuwaas oo hadeerto ilaa iyo hadda firxadkoodii iyo habqankoodii meel kasta u daadsan yahay. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay ku sameyn doonaan, welibana hadeerto ay gacanta ninkan lagu hayo. Firxadka ururka ISIS ama Daacish ayaa meel kasta lagu arkayaa dhammaan qaybo ka mid ah magaalooyinka dowladda Puntland iyo weliba dhankaas iyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaase naloo xaqiijiyey in dhaawacyada Daacish lagu daweynayo qaybo ka mid ah Ceerigaabo, halka kuwa seriouska ah ama la daweyn kari waayey ee dhaanjarooska ahna loo qaado dhankaasi magaalada Hargeysa. Waana waxa ka dhexeeya ama xidhiidhka ka dhexeeya maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba ururka Daacish iyo kuwa kale ee iyaguna koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee lagu magacaabo ururka Al-Shabaab, halka ay ka soo degaan, halka ay ka dhoofaan, halka ay wax walba ay u soo maraan.
Runtii waa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ninkan. Dhinac loo qaado ayaa la garan la'yahay. Wuxuu yidhi Burcaan u socdaa, wuxuu yidhi Hawiyaanahay, markii dambena waxa uu sheegtay inuu ninkani Etoobiyaan uu yahay, welibana Oromo yahay. Waxaase isweydiin mudan nin ajnabiya oo intaas oo hadal ama beena sheegaya, mar halka baanahay iyo qabiilada xitaa Soomaalida sida ay u barteen sheegaya. Waa arrin aad iyo aad runtii loola istacajabo. Halka qaybo ka midana dalka Jabuuti laga raafayo nimankaas meel kasta oo hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa go'aan lagu qaatay in dowlad kasta ay iska raafto, sababtoo ah waxaan dhibaato iyo burbur iyo qarax iyo balaayo iyo cudurro aan ahayn oo ay wadaan runtii ma jirto. Wax faa'iido lagu qabo ama cid ku leh waan ku faa'iiday Oromadaas iyo Etoobiyaankaas qulqulaya runtii ma arkasid. Dowladda dalka Jabuuti waa markii saddexaad oo raaf ay bilowdo, saasay u laba dhigaysaa baabuurta. Waxay kasii hortagaysaa inay amni darro iyo khalkhal iyo dhibaato iyo cudurro iyo balaayo kale ay ku abuuraan magaalooyinkooda iyo weliba dadkoodaas sida nabadda ah ugu nool. War ha layska ilaaliyo, ha la raafo mahaana meeshii lagu arkow waa in nimankaas go'aan degdega si toos looga qaato. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Garbahaaray. Sawirada halkan idinka muuqda, odayaashan iyo waxgaradkan iyo mas-uuliyiintan xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay caburinta shacabka reer Garbahaarey, kadib markii intuba ama odayaashan iyo dadkan oo dhan ay iska diideen damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu maamul gacan ku rimisa inuu halkaas uu kaga dhawaaqo. Waxay sheegeen oo ay ayideen inay ka tirsan yihiin ama ay hoos tegayaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ayna ka digeen in meel nabdoon, shacab iska degan, nabadgelyo iyo barwaaqo ku nool, in fawdo, ciidamo la keeno, dagaalla ka dhacaan, barakacyo ka dhacaan, halkaasina khasaaro dhimasho iyo dhaawac fara badanina ay ka dhalato. Waxa ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed maanta ay iyagu naftoodii iyo noloshoodii ay la tacaalayaan, welibana abaaro ay usii dheer yihiin. Haddii loogu daro dagaal iyo colaado iyo qax iyo barakac, runtii xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waxa ay ka digeen in fidno iyo dagaal kale halkaas ay ka dhacdo. Horey waxaan idinku sheegay, qof kasta oo wada fidno iyo dagaal, meel kasta dagaal ka dhacayaan, dad ayay faa'iido ugu jirtaa. Ogsoonow, ciidamada la daabulayo faa'iido ayaa ku jirta, malaayiin doolar ayaa qasnada dowladda laga saaraya. Hadhowna waxaa la leeyahay waxa ay ku baxday waa qarashaadkii ciidamada daabulaada, rasaastan la qaadayo waa qarashaad kale. Faa'iidooyin fara badan ayay dad gooniya ugu jiraan, halka masaakiin kalena ay ku hoy iyo guryaba ay beelayaan, halka naftooduna ay khatar ay galayso. Haddaba dhinaca kale maxaa ka socda caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Abaabulkii u badnaa ayaa ka socda halkaas, taas oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Malafkii ama faylkii waxaa gacanta loo geliyey Fartaag iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Xoosh. Waa malafkii la doonayay maamul Jubbaland oo gacan ku rimisa in lagu sameeyo, lagu dhawaaqo, la dhiso, kadibna halkaas laga dejiyo. Haddaba waynu eegi doonaa faa'iidada laga dhaxlo ciidamo la daabulo, faa'iidada laga dhaxlo weerar dad shacaba oo iska degan lagu qaado, faa'iidada laga dhaxlo meel nabdoon oo la fawdeeyo. Runtii waa la iska garanayaa, waa hee, waa la iska garanayaa. Dagaal lagu faa'iiday runtii ma jirto. Khasaaraa imaanaya, dhimasho iyo dhaawac, shacabkii oo barakaca oo magaaladoodii iyo tuuladoodii ama kaamkoodii ka baxa ayaa imaanaysa, iyagoo bannaanada silic iyo rafaad iyo kaneco iyo cudurro ugu dhintaan ayaa imaanaysa. Haddaba waynu eegnaa, Xasan waxa u hadhay sanad. Sanadkaas waxa uu doonayaa inuu dadka sii kala fogeeyo, dadka walaalaha sii kala durkiyo, isaguna uu dagaal ku dhamaysto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaanse ka codsanayaa walaal, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.